Marka Haye.
Aan kaa dhex galo. Horta maamada weyn horta qof horta way arag waay.
Haye. Maasha Allah.
Noloshan macnaha intaas sano ay kaa horeysay, wax badan kaa horeysay, wax walbana soo aragtay.
Wax badan, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta haddii aad soo fahantaan macnaha ishagii xagga nolosha, maanta waxaa waaye qof wax walba fahansan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa u baahan tahay nafaq ahaan jirkaada, Ishagii nolol ahaan waxa u baahan tahay wax walba, wax qof soo fahansan oo kaa dhisayo.
Aad iyo aad. Wallahi waa dabcan waa sababtoo
Cunto karis haddii lahana ayada gabadh yarta cuntada barbaradka ayada ka cunta macaan lama dhahayo soo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Moodaa kaa jabanta qofka lacag ay leedahay waxaa dhahday
Had gabadhi marka camal marka la meersanaya maaragtay, macnaha lacag laga dhiibaa, waalidiinta lacag la siiyaa, laakiin ani markaa macnaha meherkan wax yaroo sheegay noloshaana kale ayadaa dubartay soo Marka waa jaanis oo gashay, alxamdulilah.
Oo isku fahmay. Aad iyo aad. Isaan gadaal ku imaanade.
Waxa kale wixii gadaal fiiri, taas micnaheedu waxaa mataqaanaa?
Ta kale hadda hadday jirtana ay la soo xiriirto.
Taas micnaheedu waxaa mataqaanaa?
Waa intaan ka codsanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Galgal Media. Soo dhawaada, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale asxaabta. Waxaan sii guda geli doonaa barnaamijkeenii taxanaha ee inoo socday, barnaamijkeenii khamiislaha taxana ayaan dhihin. Barnaamijkeenii khamiisley ahaa ayaan halkiisa ka sii wadinaa maanta oo khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 3da bisha 12aad sanadda 2022, 22, sanadda 2020-ka. Maanta barnaamijka waxaa ugu casuuman Muhaa Sanji iyo sidoo kale Dhagiiqaan. Waa dhalinyaro runaantii aad iyo aad talent u leh, maalaha mise youtubera ah. Marka asxaabta waxaan rabaa inaa maanta barnaamijka galabta waxaa igu casuuman labadan ruux aad arkaysaan, Muhaa Sanji iyo sidoo kale Dhagiiqaan. Waxaan ka waraysan doonaa amba waxaan sii gudageli doonaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa. Kusoo dhawaada horta channelka Galgal Media, Muhaa Sanji iyo Dhagiiqaan.
Ku dhownahay barnaamijka maanta. Aad aad asxaabtana salaamay meel kastoo caalamka joogtaan.
Aad iyo aad.
Magacayga waxaa la Dhiiqaan.
Maasha Allah. Soo dhawo Dhagiiqaan, sidoo kale Muhaa Sanji soo dhawo macaan hasbarteen.
Asxaabta dhammaan salaam meel kastoo adduunka ku joogtaan. Aniga waxaa
Abti, maxaa maanta soo qadayni miyaa codka wax?
Codkiisa hoose.
Ha.
Xaggan.
Codka, okay, codka.
Xaggan soo fira.
Ha, aad iyo aad.
Okay, asxaabta salaam meel kastoo adduunka joogtaan.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa Muhaasinji, barnaamijkana maanta waxaa rabaa in waxa aad noo haysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada mar kale barnaamijkan. Galabta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la isweydiinayaa su'aalo dhowr ah.
Si fiican.
Hadda waxaan rajaynayaa inaad diyaarsantihiin galabta. Mase Muha, adiga waxbaa kugu jira weli maada waxaa waaye codkaaga.
Diyaarsan waa diyaarsanaan rabaa.
Okay, dhib ma lahan, su'aalaha waa inoo bilaabaya Dhagiiqan. Waxaan rajaynaya inaad diyaar tahay.
Maya, diyaar waan nahay. Waxaa haysto shay barnaamij horta maanta wuxuu ku saabsan yahay ka dhex gala.
Okay, barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa magaalada Nairobi waxaa kusoo badanaya horta maamooyinka micnaha da'da ah. Dhalinyaradana sanadkan waa gabdhihii way ka jeesteen maaldhahay. Marka waxaa la rabaa gabdhaha maamooyinka 40 jirka dhaafay waxay u guursanayaan dhalinyaradii yar ee hadda soo baxaysa. Sababta ku qasbaysa maxaa waaye dhalinyaradan yaryar inay guursadaan maamooyinka da'da ah?
Inay sixireen oo malaynaa kuwaas.
Barnaamijkeena su'aalahaas iyo su'aalo kale oo aad u fara badan oo ku saabsan yahay. Marka yaan ku hormaraa labadiina? Muha maan ku hormaraa mise?
Ma anigu hormar.
Okay, Muhasanji, soo dhowow libax. Waxaan ku weydiinayaa, maamooyinka da'da ah maxay dhalinyarada oo yaryar ay ku guursadaan ama ay ku doortaan? Adiga fikirtaan maxaa is leedahay?
Horta barnaamijka haddaan fikradeyda ka dhiibto, waxaa waaye waxyaaba dhowr ah sababaan.
Haye, inoo sheeg, inoo sheeg.
Marka hore- Haa.
Waxaa u baahan ana oo intaas ba. Haye.
Horta midda ugu horeysa waxaa waaye maamooyinka aa jecel dhalinyarta yar.
Maamooyinkaa jecel.
Haa.
Okay, haye.
Odayaasha macnaha waa ka dabsan yihiin, waa ka howlkarsan yihiin, dhinac kasta kaga fiican yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, marka dhalinyarada, maamooyinku waaba garanayba, laakiin dhalinyarada sababta ay ku dooranayaan waa maxay maamooyinka da'da ah?
Dhalinyaradan iyadana waxay ku dooranayeen macnaha qaabab kala duwan.
Aad iyo aad.
Sabab midda ugu horeysa waxaa waa lacag lagu doortaa.
Lacag.
Haa.
Qofki inuu hadduusan waxba haysan ka waran?
Haa, qofka adi camal oo shiid. Faham?
Aad iyo aad.
Waxaa waaye macnaha maamo oo macnaha meel degan oo hanti haysata camal.
Aad iyo aad.
Macnaha aa kusoo doonanayso macnaha
Adigoo dhalinyar ahaan dhalinyaradaada ka faa'iidaysanaysaa.
Haa.
Saas leedahay.
Ay ma guursan lahayd marka maanta?
Yah.
Ay ma guursan lahayd naag?
Haa, jawaabta-
Naag kaa weyn ma guursan lahayd?
Ani ahaan horta runta ka hadla, horta aniga ahaan ma guursan lahayn.
Haye, maxaa keenay? Maxaa sababay?
Ani ahaan ma guursan lahayn sababtoo
Sababtoo adiga ileen horaa u tiri dhalinyarada lacagtay fiirshaan, maamooyinkana da'day fiirshaan.
Haa, dhalinyaradan waxay fiirsanayaan lacagtaasay raadinayaan.
Aad iyo aad.
Maamooyin kale qofkaas yarka ah oo dhalinyarta oo tafka ah ay raadinayaan.
Aad iyo aad. Ay u baahan yihiin.
Lafaa ka jibinayaan ma dhaqan.
Laba kuma jibinayeen, ma fahanti?
Haye.
Saas waa marka, laakiin ani ahaan Ma guursan lahayn macnaha maamooyin ama macnaha gabar yar ama waxaan isku facnahay un baan raadsan lahaa.
Sababtaa ku diiday waa maxay marka? Maadaama aad sheegtay inay dhalinyarada lacagta raadinayaan, adiga waxaa ka mid tahay
Wallahi
Naag lacag leh ma guursan lahayd?
dhalinyarada.
Ya.
Naag lacag leh hadee.
Naag lacag leh, naag marka la gabar hataa waa iska naagtaysu gelaysaa Laakiin marka la maamo ama qof weyn oo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maamo weyn,
ahaa marka la dhahaayo, ani ahaan ma guursan lahayn.
Oo qofka lacag ay wadataa, maal iyo waxyaaba fara badan aad u baahan tahay.
Qoftaan adigu ogtahay maama lagu dhahaa, nina dhalinyaro ah mogtahay ama hooyada
Maama hadda sanadkan inta badan wiilasha may fiiriyaan maama miya, may yartahay, may weynta, may fiiriyaan. Keliya waxay fiiriyaan muhiimadda lacagtaas bis.
Horta Wiilasha sidaan ku sheegay, wiilasha horta waa laba dhinacba. Waxaa waaye qaar taageersan oo lacagtaas ka faa'iidaysanayo iyo qaar gabdhaha iska gabdhaha jecel ana camal ama dadka lafacaha jecel.
Aad iyo aad. Adiga hadda lacagna ma u raacaysid maama ahaanna micnaha uma
Ana lacag kuma raaci lahayn. Xogaa waa adigu waa dadaal lahaa, saa lacag ku raadsan lahaaba. Waa dadaal lahaa.
Qof lacag maada ku raacin?
Ana ma kuma raacin lacag maamooyinka.
Aad iyo aad. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda
Laakiin gabar lacag ku raaci lahaa.
Gabar lacag leh nin diiday malahan.
Gabar yar lacag leh.
Nintiidaa jirno.
Beenta ma. Waa ku qaadan lahayd.
Waa ku qaadan lahaa.
Okay, dhalinyarada- Aad iyo aad.
Laakiin qof maamada ah oo macnaha adi waxaa waa jikada gal lahaa marta. Wax noo soo gar lahaa.
Okay, Muhasanji waa mahadsan tahay. Sidoo kale Dhigiqaan, adigana waxaan ku weydiinaynaa isla su-aasha aan weydiiyey Muhasanji. Dhigiqaan, adiga lafahantaada ma guursan lahayd maamada ah oo jeebka, xagga jeebka ka dhaqan oo lacagteeda maasha Allah gacmaha ku wadato?
Walaa horta qof walba horta macnaha maamada ayagoo da ah haddana isku mid maaha. Qof waxaa waaye 40 sano inuu jiro, 40 sano jiraa, laakiin qaab ahaan uu yaryahay.
Wuu yaryahay, sax.
Haa. Waayo qofka hantida le badanaa wuu is hagaajiyaa, wuu is nuuriyaa, wuu ismaalgeliya jirkiisa, maalgeliyaa.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Haddii ay kolba shidan tahay ayna haysato inaan diidayo maahan.
Ilaan adiga tanaa kugu jirtay. Meelaha
Macnaha duruufta xilli, laakiin badanaa waxay ku xiranta duruufta adiga ku jirto.
Aad iyo
Ya hadda dad Soomaalida waa aragtay badanaa maamooyinka maamooyin guursanayo ee sheegay wiilal yarar iyo nin oo odayaal duqooshin ah oo gabdho yaryar guursanaya.
Aad iyo oo gabdho yar guursanaya. Beenta ma waaba sanadkan inta badan ee ka jirta magaalada.
Marka waxaa waaye- Laakiin hadda markaa si ahaan markaa u fiiriso, Soomaalida macnaha qaab ahaan way isbedeleen oo had maamada lacag leh jir ahaan way dhisan tahay.
Masha Allah.
Waxaa laga yaabaa inay ka jir fiican tahayba gabadh yar inay ka jir fiican tahay.
Marka adi ahaan nafsadaada intaad waa qaadan lahayd qof ay kaa da'weyn, waxay doontaa wadato, hadday lacag, haddii rabta lacag wadato ama yay wadan.
May, haddii lacag leedahay waa qaadan lahaa.
Shuruudda Shuruudahay miya?
Haddii hanti leedahay oo dhisaysa ani hataa.
Aad iyo aad.
Ta kale anigu waqti waa haystaa naago kale gabdho yarar oo guursan kara xilligaa.
Aad iyo aad. Sax.
Laakiin marka horeyso haddii ayada ku bilaabayo ayna wadato Waxba ma diidi lahayn ila tahay.
Lacag. Aad iyo aad. Marka adigu waad raaci lahayd.
Raaci lahaa.
Sababaha ku dooratay waa lacagtaas, wax kale maaha.
Lacagta haa, waayo lacagta naag kale kusoo guursan lahaa.
Maya, Sababo kale ma jiraan. Qoftan tusaalahaan waxay dhaaftay waqtigii dhalmada ama kor bay u dhaaftay. Adiga lacagta lacagta maa raaci lahayd mise qof oo mustaqbal leh oo caruur leh iyo oo rabo iyo wax baa
Waa ku sheegay. Waa ku sheegay maanta macnaha haddii ayada ay dhalaynin maahan igama xiran naaga kalena guursanayo. Macnaha iyo hadda ii diidayna shuruudda ku jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, waa ayada macnaha gabdho kale waa guursan karaa maxaa?
Laakiin adiga hadda maanta qof qof oo qof aad lacag dartis ku raacday, ma malaynaysaa inuu ruux kale ka helayo?
Maaha horta qof isfahan
Ma shaxaad caadi ah mogtaa.
Ma laakiin ila maahan aniga ahaantayda amba hadda adiga haddaa isqiyaasid qof maanta lacag aad ku guursatay makaa yeelayo micnaha ruux kale aad keenaysaa.
Qofkaas Mi oo ku xukumaysaa mas waa.
Aad iyo aad way ku xukumaysaa sida ugu badan si ay dhalinyarada aaminsan yihiin.
May horta sidaad moodaysa ma horta saan maqlay maamooyinka horta way ka dabacsiin, ayagana wax way fahmayaan, dad wax fahmaya waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, beenta maaha.
Qof waaye arag waaye.
Aad iyo aad.
Ya macnaha waxaa laga yaabaaba adoo shayga naag kala damcin inay ku dhahdo gabaran ku guurinaya camal.
Laga yaabee.
Haa, dad fiicana jiro.
Laakiin ma taas laga yaabay inay hooyadaa ku dhahdo.
Gabar qoftaas qof inay kaa tegi.
Hooyadaa macaan inay ku dhahdo taas laga yaabay, laakiin qof hooyadaa la qiira adaa guursa soo ma?
Fiiri.
Hay.
Maama aad lacagteeda aad qof kale ku guursanayso.
Ma kaa yeelaysaa?
Ma kaa yeelaysaa.
Ma dhacayso.
Xitaa gabar Adoo maamo qabo, fiiri, adoo qofka maamo qabo
Waxaan maqlay.
Gabar yar adoo qabo.
marka gabar ma ka guursatid iyada hataa adi hataa suurtagal ma usoo laabatid.
Waxa diidaya badanaa, waxa diidaya macnaha inaad naag kala guursato gabdhaha yararka waa.
Haye.
Laakiin maamo ishaga ayada dhalaynin, laakiin macnaha shidan hadii waxaa kuleeyahay ninkan ilmahan ayada cadow kuuma noqonayso, waa inay ilmo dhasho, ilmaha ay aragto.
Aad iyo aad.
Waa ilmaha taa ayada kula korinayso.
Aye.
Maaltadii.
Laakiin anaga ahaan fikrad ahaan micnaha ma aaminsani inuu qof ku guursado oo hanti kugu guursaday oo qof kale ku guurinayo.
Hanti
Taa mayba dhicin, weli maan arkin aniga xataa.
Fiiri, horta hanti badan waa la isku raacaa, waayo naagta maanta kusoo raacayso marka horeyso waxay jaabkaada fiirinaysaa.
Aad iyo aad.
Ma ogtahay nimanka hadda maanta shay gabdhaha yarka oo odayaashan waaweyn oo gabdhaha yarka guursanayo wejiga maysan fiirinayn gabdhaha, laakiin ninka
Aad iyo aad.
Gabdhaha lacagta la
Aad iyo aad.
Lacagta la fiirinaya.
Gabdhaha soo ma?
Adduunkana haa.
Micnaha waa ha la isku danaysto.
Lacagta Lacagta wax walba ku goyn kartaa maanta. Qof kale u baahan tahay.
Aad iyo aad. Sax.
Haddii macnaha noloshaada haddii maanta aad bil laga sugaynin.
Laakiin aad iyo aad.
Bil aad laga sugaynin.
Laakiin Dhibka jir wuxuu yahay ama muhiimadda qofkan aad adiga maanta lacag ku raacday, adiga kolley waa qof ku hayo, soo maha, oo mas-uuliyaddaadii waxaa ga dham hayo.
Diyaar.
Marka dabcan adiga makuu ku ogolaan doonaa inaad ruux kale keentid ama wixiisa aad ku guursatid? Dabcan aniga taas u malaynaya inay suurtagal Sidee kugu suurtagelaysaa
Ana qofka haddii aan isfahmayn. Horta qofka biniaadamka inta lacag wax horta la gaarin, horta in la isfahmaa ka horeyso.
Aad iyo aad.
Haddii aad isfahantaan oo macnaha
Heshiiska maa ku jiro micnaha inaad ruux kale guursanayso?
Heshiis marka hore.
Macnaha heshiis la'aan, qof heshiis la'aan macnaha horta wax guursanaya ma lahan.
Aad iyo aad.
Ayadu way ku ogtahay nin dhalinyaro tahay, inaa ilmo dhashay inaad rabto.
Aad iyo aad.
Waxaa ku leedahay macnaha haddii aad rabto taa 5ta sano u horeyso wada jooga, waxa ka dambeeya macnaha ku ogolaata laga yaabo, somahan.
Aad iyo aad. Oo qof kale guursan karaa.
Muddo dheer waa. 5 sano guli gaarto.
Sano ka
Waa kaliya la joogto.
Adee kaa damaado.
Bas waaye. Markaas idaa ka damaado.
Adeeba kaa damaado markaas. Hay.
Laakiin waxaa waaye waxa jira waxaa waaye
Laakiin horta
Ay.
qof macnaha ka macnaha say aaminsanahay fikraantii markaa ka hadlo.
Hay.
Qof aad marka hore lacagta adi qofta taa qofka guursatay ka soo qaada.
Sax.
Iidaa ku guursatay.
Aad iyo aad.
Macnaha ma aaminsan
Maadaama qofka aan lacag ku raacday, dabcan waxay ka dhiganta
iidaa ku guursatay. Markay guursan mataqaanaa macnaha ka suurtagal maaha in ay ku ogolaato qof kale inay guursato.
Qof kale, dabcan.
Adigana iyadana iskaba dhaadhicin mayso nin gabar yar kaa raacay.
Ah, adiga kusoo laabanaya. Ma aaminayso.
Haddana gabar nin kale adi marka hore gabar kale guursaday In haddana aad macnaha sidii hore ku ahaanay idaa taa macquul ma.
Aad iyo aad. Sidii hore Laga yaaba in iskaga dhaadhicso marka.
Aan kaa dhex galo.
Haye.
Horta maamada weyn horta qof horta way arag waay.
Haye.
Way arag.
Maasha Allah.
Noloshan macnaha intaas sano ay kaa horeysay, wax badan kaa horeysay, wax walbana soo aragtay.
Wax badan aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Horta haddii aad soo fahantaan macnaha ishagii xagga nolosha, maanta waxaa waaye qof wax walba fahansan.
Aad iyo aad.
Maanta wax u baahan tahay nafaq ahaan jirkaada, Ishagii nolol ahaan wax u baahan tahay, wax walba wax qof soo fahansan oo kaa dhisayo.
Aad iyo aad. Wallahi waa dabcan waa sababtoo
Cunto karis haddii lahana ayada gabadh yarta cuntada barbaradka ayada ka cunta macaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maanta maahan. Waxaa la waayeel wada korkiisa wada indhaa la mogtahay.
Laakiin kuu sheegay, waxaan kuu sheegay qof waayeel markuu leeyahay maaha qof sariirta dul saaran maaha. Ma fahmi? Waa qof soconayo oo kaa dabsan, ka caafimaad badan.
Dadka qaar- Aad iyo aad. Dadka qaar waxay u haystaan inay ul wadato ay sariir saaran tahay.
Ani nafta taas inta dhiiqaan u dhahay wax ka qabaa.
Hay.
Ninkaa wuxuu dhahay mugtahay inay ka cunto fiican tahay ama horta waxyaaba fiican waxyaaba badan waa kaa fiican, waa kaa fiicnaan gabarta maamada.
Hay. Ay kaga fiicnaan Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin gabarta markii laga hadlaayo adinka shakhsiyin ahaantiina ama adi ahaan farxadaada, farxadda gabarta ay maamadu macnaha ma
Aad iyo aad. Hay. U malaynaysid farxadda uu gabadha ka helayo inuu maamada ka helayo.
Macnaha ku qanacsanaan inuu meesha isku dhidhiyo ma sheegin.
Arrintaas-
Laakiin ku qanacsanaan Laakiin ku qanacsanaan marka laga hadlaayo meesha inay yeelin u malayn gabarta xaggeed xitaa jikada isla gala ama xataa wax isla qabta ama gabarta xaggeed inaad mar kasta
Qanacsanaan ninka adiga. Aad iyo aad. Waa qanacsan ma tahay. Laakiin wuu qanacsan yahay.
Xagga sariirta ka hadlaysa miyaad?
Sirra xitaa anaa ka hadlaynin. Fiiri, sirra xitaa anaa ka hadlaynin.
Haye.
Qof wada dhaqan ahaanta xitaa adi maamadan waxaa ku siin kartaa waxaa markaas adile lagu dinay waarda maamada ilaa hadda wax uma qaban markaas, laakiin qof markaad waxaa ku qasan dhinaca iska
Sax. Wax muhiim
Qof way arag waay, wax walba iyada kaa caawinaysa.
caawinaysaa.
Haye.
Tan kale ee sheegay adduunkan qof horta markaad lacag hayso ma arag qaab ahaan uu ka yar yahay qof yaroo lacag haysan asaa ka yar.
Aad iyo aad. Uu dhaamaa.
Ah, asaa ka yar. Way saameyne.
Haye.
Ma fahmi?
Sax.
Marka isaga ma ahan dee inay macnaha ka liidato gabadha. Waxba isma dheero gabadha. Ta kale gabadha isagay gabadh waxay ku tahay waa bilo yar waay.
Aad iyo aad.
Mar haddii gabadha hal ilmo dhasho waa maamo.
Maya, laakiin Hadda sidii sanadadan dambe sida jirto gabdhaha yaryar oo hadda soo baxayo iyo maamooyinka haddii la fiiriyo xitaa isku labis maaha, xataa si haddii la fiiriyo.
Ma fahmi?
Maamooyinka lacagta
Maamada ka hadlayso matii baadiyaa ka hadlaysa horta?
Maya.
Maamada meesha joogto.
Maamooyinka lacagta haystaan ee magaalada ku nool mar walba lasama garab dhigi karo, xitaa dhanka labiska haddii la dhaho xataa waxaa kaga wanaagsan ama kaga wacan aan dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed, soo sidaa ma?
Maamo iyo gabar markasta garab dhigi
Gabdhaha yararka dhahday kulli waa Soomaali.
Aad iyo aad, gabdhaha yarka.
Gabdhaha yarka. Gabdhaha saliimka oo is wato iyo maamo macnaha 40 jir ama 38 sano jir isku meel ma geli karaan.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Iskuma geli karaan.
Adiga hataa indhaha markaa soo aragtid macnaha ma
Hadda waxaa laga yaabaa Hadda waxaa laga yaabaa Hadda firi, hadda waxaa laga yaabaa gabadh 40 jir ah, maama 40 jir markay tahay maahan sheegay inay baaba tahay.
Suurtagal kale ma adhe. Caqliga ma gelayso. Sax.
War jirkeedu uu dhisan yahay.
Beenta maaha.
Adduunkan jiima la aadaa, waxyaalo kaloo mariyaa jiro.
Nacam.
Marka waxaa maahan qofku inuu baaba yahay maahan qaadanina.
Ani mid inaan ku fiiri hadda mid inaan ku qaadana ani qaab ahaan aan qof maama ku raaci lahaa ma ahaan maadaama waan kusoo horjeedo aan ku dhahay Qof maama waxaa waaye in Macnaha dantayda le markasta, macnaha jaceyl iyo macnaha kalsoonida iyo nashaadkii meesha yooli ay meesha yaalin.
Haye. Adi maama ahaan- haye, haye, okay. Waxaasna kuma soo jeeda adiga. Haye. Laakiin dantaada keliya basanaysa.
Laakiin ay dantayda bas tahay macnaha.
Waa adigoo ruuxu shaqaynaya camal.
Haa, qof shaqaalo mataqaana mushaar qaali camal camal oo dhaqmo soo waxaa gartaa.
Aad iyo aad. Haye. Haye.
Laakiin nashaadka iyo farxadda iyo jaceylkii heerkii loo baahnaa ani meeshaas ma malaynayo inuu yeelan.
Aad iyo aad. Meesha ma ka dhacaya dheh. Waa laba qofood, waxaa loo baahan yahay isfahan iyo wax badan inuu
Haa.
Maya, maya, horta muwaasinji horta asna dhinac u qaata, dhinac u qaata.
dhex maro, intaba lagaama qabanayo marka.
Sax.
Aad iyo aad.
Aan maamadan ka hadlayo, maama waxaa waaye mar walba macnaha gabadha ka dareen badan, ka jecel badan.
Aad iyo aad. Haye.
Haa, mar walba fiiri,
Waxaas ku maamad gabar yar ka jaray.
Maya, ninkaa wuxuu u baahan yahay.
mar walba si gabadha kaaga fikiraysa si ka fiican ayada kaaga fikiraysa, ma fahmi, ku ilaarsanaysa.
Aad iyo aad. Haye. Ma laakiin ninkaa wuxuu ku dhahayaa mataqan.
Fiiri gabadhaha maanta ku milaarsanayso. Maamadu waxaa waaye qof isheey wax walba hadda maanta wax u baahan
Haye.
Adi maamadaas ku ilaashanaysa ay dhehaysaa, maamadaas ku ilaashanaysa oo
tahay ayada kula socoto.
Haye.
Haa,
weliba hata cuntada cunaysa aad dhehaysaa macnaha gabar ii ogolaani see ku suurtagal ku tahay?
Haye.
may dee, wax walba horta waa heshiis, wax walba maaragtay waa heshiis waaye.
Heshiis waa.
Aad iyo aad.
Ayada qof bini aadam waaye.
Haye.
Maanta lacala hadday kasoo qaad markaa ilmaha aan isku haysan ay kasoo qaad 40 jir waa dhimageysamaan.
Haye.
Macnaha haddii marka hore macnaha og tahay in macnaha ilma la'aan aan joogin aan naag kale u baahanaya.
Aad iyo aad.
Mid ogow, qof waa yeel, qof macnaha adi oo maamo camal kasda macnahaas waxay u baahan tahay inaad la joogtid, waqti u qaadatid, haa, lugaha u riixdid, waxaa kaa rabtaa markaas.
Aad iyo aad. Mar walba inaa ag joogto. Laakiin uma baahna qofkan yar.
Laakiin inay gabar ugu dare maba yeelaysa maama, hortaa suurtagal maaha.
Ma suurtagal maaha taas.
Haa,
Marka ma dhagiqan waa cambaareynayaa ma
soo garta.
Ma horta gabadh macnaha
waa santi hal mid.
Taas waqti.
daritaanka gabadh daritaan iyo diitaanka macnaha wax heshiiskaana ku dhisan waaye.
Haye. Haye.
Haa,
Taas macnaha wax laga hadlo, wax laga heshiiyo, wax laga hadla maahan.
Taas waa wax laga heshiiyo waay dheh. Laakiin muhiimaddu waxay tahay kolley ma ku qaadan leed.
Farxa, laakiin muhiimadu waxaa horta in la isku farxsan yahay.
Aad iyo aad.
Maanta ani hadda lacag ku guursanaya, hataa hanti aan ku guursanaya, marka horeysa waxaa waaye inaan ku qanacsanahay.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku qanacsanahay, kalsooni macnaha meesha wax walba imaanaya.
Muhiimadda dhabta
laakiin hanti hadda guursana qanacsanaanta la horta.
qanacsanaan ma taala.
Waa imaanay qanacsanaanta.
Adiga qof muhiimadda ma aha, micnaha ma ahan, micnaha ma ahan.
Qof hadda hanti ku raacaysa macnaha hanti aan ku raacay dookhayda ma camal waa meesha
Adiga waxaa lagu dhahay su-aasha si toos maad u fahmin malaynaa.
Wartan kale
Qof hanti wadato oo kaa weyn oo kaa da' weyn, ma ku qanacsan tahay oo ma guursan leed hadday kusoo dalbato, mise waa iska dhaafi leed?
oo saa ku raacday horta dooqaad leeyahay ama qanacsana ma ku raacday.
hadii waan ku sheeg soo maha.
Waa qaadan leed adiga, soo maaha?
Qofta qof walba isma qaalin, qof walba weyn, qof walba weyn isma qaalin.
Laakiin waa ku qanacsan tahay kolley. Waa ninkan wuxuu qancayaa lacagta darteeda, soo maha?
Ada lacagta raacayta oo qanca waa kaa yeelaa, laakiin waxaa waaye ninkan marka hore hadduu dhaha marka meesha qanacsanaan, marka hore waa qofka waxa ka hore inaan ka qanacsana iyo waxaas hadduu dhaha, laakiin qofka lacaga ku raacday ani inay qanacsanaan waxaas ku dhamaystirnaanayin meesha ma taaleyso.
Bay ninkan jamcaruur. Aad iyo aad. Ma laakiin magaalada Nairobi ha adiga kula maahan, laakiin ninkan muhiimadda kolley waxaa mataqaanaa, ninkan wuxuu u baahan yahay lacagta.
Ha, sax.
Sax.
Ma danayna micnaha in guurkan iyo guurkan waxaa ku qasbaya asiga nafsadiisa, waa wuxuu asigu u baahan yahay.
Haa, haa,
Damac sida anay kaa qiyaasa, sida anay qiyaasa.
Abti fiican ma i jawaab mise anaa ku jawaab? Ana waxaa ku dhahay horta bini'aadam horta wax walba calaf uu jiraa.
Aad iyo aad.
Maanta gabdhaha guursanaya waxaan ku dhahay qof walba jabkiisa badan horta loo raacaa, hal hal yaroo sheegay mooyaane.
Sax.
sax
Haye.
Ya haa, adi maanta gabar yaroo maanta lacag guursa, lacag haysato
ragga
Aad iyo aad.
hadaa hesho waa guursani.
Sax.
Si fiican aan mar raashay mogtahay.
Adi marka lacag haysato gabar hadii ku aragtay macnaha inay kusoo damacda laga yaabaa.
Haa,
Sax.
Macnaha qof walba horta damac horta lacag horta laga maarmaan waayo.
lacagta meesha lagama saari karo,
Qof walba inuu lacag hayso laga maarmaan
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo aad.
waa laga maarmaan.
waayo.
Aad iyo aad.
Laakiin macnaha maanta qof dhammaystiran oo sheegay 40 sano jir ah oo sheegay haddii aan macnaha aan ku qanco, hadday rabta iga weynaataa haa, hadday
Aad iyo aad. Aha. War 100 da hadda jirta hadee doonto,
Anle
rabtaa caadi waayo.
kalsooni iyo qanacsanaan hadee meesha taal.
anu su-aasha qabo dhehaysan waxaa waaye, anu su-aasha qabo waxaa waaye, qof aan macnaha 40 sano jir oo marka hore lacag ku dhacda qanacsanaha ma jirtaa?
Haye.
Way kala tahay dee.
Hay,
Adi qof walba horta qofku waa waxaa waaye waa eegeysaa marka horta waa
haa,
Haye.
sheekaysanaysaa, waa sheekaysanaysaa.
ee qofka lacag ku raacda number one fiiri, pointii koowaad fiiri,
War adduunka lacag la isku raacaa.
Aad iyo aad.
pointii koowaad fiiri,
Haye.
Fiiri,
qofka pointii koowaad fiiri, meel kale kama fiirin, qof lacagaa dhahday ee qanacsanaan ama waxa kale gorma imaan karaa?
Haye. Aad iyo aad.
Marka hore maxaa dhan iska soo fiiriyo.
Wallahi waa su-aal aad u muhiim ah.
wax walba horta wax walba guur kadib horta.
Haa, oo lacagta hela.
Tan kale ani lama dhihin lacagtan qaaday ee guurso, lama dhahayso, lama dhahayso marka hore laho fiiri
Sax, maad kaa jabanta qofka lacag ay leedahay waxaa dhahday no
Aad iyo aad.
had gabadhi marka camal marka la mehersanaya maaragtay macnaha lacag laga dhiibaa, waalidiinta lacag la siiyaa.
Haye. Beenta ma sax
Laakiin ani marka macnaha meherkan wax yaroo sheegay noloshaana kalena ayadaa dabartay soo maaha.
oo isku fahne. Aad iyo aad.
Sax,
Marka waa jaanis oo gashay, alxamdulilah.
Haye. Isaan gadaal ku imaanaa dhe.
waxa kale wixii gadaal
Ta kale hadda sheegay hadda lacala
Haye.
fiiri, taas micnaheeda waxaa mataqaanaa, taas micnaheeda waxaa mataqaanaa,
hadday jirtana ay la soo xiriirto.
Waa intaa ka codsanaysaa.
ana taas waxay u fahmi mataqaanaa, mar horta la isguursano aan lacagtaas hele, macnaha wax aa
Haye.
Maya, maya,
dhaceeno.
Waa wad mahadsantihiin. Wax walba waa ku qanacsanaan.
Sax,
Marka wax walba waa ku qanacsanaan. Marka haddii aad adiga dooqaaga ay tahay, waa waxaan kugu taageeraya aniga. Qof walba waxaa fiican inuu waxuu ku qanacsan yahay ama dooqiisa uu raadsado.
ma si fiican. Haa,
Mahadsanti adiga. Dabcan waxaan rajeynaya inaad ku qanacsan tahay qof yar, qof da' kuma haysatid.
ana qof
dambe qof yar waa necba kuma dhihin macnaha.
Aad iyo maya, nacibanaan meesha ma taalo, kale qof walba dooqiisa.
Maya, macnaha ani maya, gabar yar baa ku haystaa Laakiin maanta qof weyn oo macnaha ka soo qaad.
Aniga hadda barnaamijka
Su-aasha waxay ahayd gabar gabar lacag haysta.
Maya, Barnaamijka waxaa u qabanayba qof walba dooqiisa bis, laakiin masti maaha.
Qof walba dooqeeda barnaamijka qaldan adana naftarkaada.
Dooqayga ma qof 40 jir oo lacag haysta ma guursan lahayd.
Qof barnaamijka wuxuu ahaa
Waxaa naga jara dhatiyo.